Waxay xisbiyadu wada galeen heshiis. Heshiiskay wada galeen wuxuu ahaa in tusaale ahaan haddii hal haween ay ka sharaxan tahay gobolka Maroodi Jeex, sida raggii hadda isku eryanayaan in aan la isku eryanin oo gabadh kale oo maqiiqana laga daba keenin, gabadhaasi haddii cod helayso xisbigaasi nabadgeliyoon xisbiga aan laga soo sharaxin. Tiina annagu xisbi ahaan waa fulinay. Waxaa iyaduna ku xigtay dadka la haybsooco oo lagu heshiiyey in xisbiyadu soo sharaxaan. Guddoomiyuhu waxay hadda labada xisbi mucaarad shaxay soo dhigeen bay dad bulshooyinkaasi oo iyaguna dadka Somaliland ee la mid ah, dad kala duwanna ah, in labada xisbi mucaarad ay soo sharaxeen. Annagu marka waan u nabadgelinay oo waan ku tixgelinay inaanaan cid kale ka garab sharaxin si aanay cod u waayin. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah in labada xisbi, siiba xisbiga Waddani, uu soo sharaxay nin aan cod ku haysanin gobolka Maroodi Jeex oo afhayeenka xisbigana ah, bulshadiisiina aanay cod siinaynin, Somaliland aanay deganin oo ay degan yihiin Puntland. Dadkii kale oo Suldaan Naasir hadda halkaasuu soo joogay ee loo diiday in lasoo sharaxo. Marka xisbiyada wixii ay sameeyeen ee gudahooga ka hirgelay ee iyagu ay sabotage ay sameeyeen ay tahay inaanay xukuumaddana kula warwareegin, xisbul xaakimkana inaanay kula warwareegin. Marka annagu si cad baan inagu sheegaynaa in wixii tallaabooyina maraaxishaas oo dhan ee lasoo maray in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay ku lahaayeen qeyb weyn oo laxaad leh.